Soomaali waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, naftayna geliyey, ina abuuray, ee nimcooyinka faraha badan leh saan u noolahay iyo nolosheenna mas-uulka ka ah isagu ee naftayna geliyey iyo fikirka iyo caqliga iyo aqoonta iyo fikirkaan ku hadlayna Ilahna siiyey, aqoontaan ku hadlayna Allahina siiyey iyaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya iyo prime ministerka, madaxweynaha iyo prime ministerkooda oo ka soo jawaabay si deg dega weliba codsigii aan ka codsanay, aan uga codsanay in baahiyo ay ka jirto degmada Saylac iyo Lughaya oy taagan tahay last stage, halkii dadku dhimanayeen ay taagan tahay. Meeshaasi waa la hagraday. Waxaa jira waxaa la idhaha negligence baa jira, dayacaad baa jirta, daranyaa jirta. Maamulka halkan jooga ee dadka cashuurka ka qaatay wuu hagraday, daranya, negligence baa jirta. Intan horteed baa la ogaan lahaa dhibaatada meesha taalla, laakiin maanta waa last stagekii oo dadka ayaa dhimanaya. Waxay u dhigan tahay tii la odhan jiray Dabadheer ee berigii diyaaradaha Soomaalidu ay ku badbaadisay, tii bay u egta. Markay xooluhu dhimanayaan, waxaa ku xiga dadka vulnerableka, waxaa ku xiga ciyaalka, odayaasha waaweyn, hooyooyinka, dadka da-da, dadka xanuunsanaya, kuwaasaa ku xiga inay dhintaan. Xalay waxaan ka daawaday telefishinka dad meesha ay joogaan aad ka naxayso ayaan ka daawaday. Xalay ma seexan anugu calool xumo darteed, waayo arrinkaa waa laga hortagi karayay, waa la badbaadin karayay dadkaas. Marka heerkaa ay gaadhaysa dhibaatadu, yacni xajmiga ay leedahay meesha waxaa ka jira, waa laga hortagi karaya, laakiin waxaa jirta negligence, dayacaad xagga maamulka ka jira Somaliland oo dadkaasi dayalsaday sababo badan darteed oonaan rabin inaan imika u sheego. Markaas xalay anigu ma seexan. Ninka Faysal Cali Waraabaan dhegaysto, wuxuu leeyahay xalay ma seexanoo waxaan u seexani waayey Harti Daarood baa ku shiraya Laascaano. Aniguna tiisaasoo kale ma seexanoo waxaan ka seexani waayey dadkii maamulkaa hoos joogay oo masiiba ku dhacday, ka dhacday disaster, gaajo iyo haraad, daranyo, negligence, dayacaad ay ku dhacday oo dadkii dhimanayaan, xoolihii dhimanayaan. Maca daalika weliba ay sidaa leeyihiin Soomaaliya inay noo soo gurman, annagaa 3000 oo raashina bixinayna, yacni waxyaala ridiculous ah oona bini aadamka ku hadli karin. Masiiba dunida markay ka dhacdo, all around the world waa la isku gurmadaa, lama siyaasadeeyo, wax kale ma jiro. Mar hadday masiiba dhacdo, xajmigeedu saa u wen yahay oo tii Daba Dheer oo kale ah, gurmad unbaa laga rabaa dadka Soomaali. Gurmad baa laga rabaa inaad gurmadka ugu horreeya idinku aad samaysaan. Dowladda Soomaaliyana way samaysay, Jabuutina waa diyaar sidaan maqlay oo iyaduna way ku jirtaa, laakiin waa too late xagga dowladda Soomaaliya. Jabuuti too late kama aha, laakiin maamulka halkaa ka jiray baa dadkaa dhayalsaday oo daranyo ayay u badan tahay dhibaatada dadkaasi ay u dhimanayaan. Haraadka iyo daranyada iyo gaajada iyo macaluusha halkaa ka jirta maamulkaasi qeyb buu ka yahay, waayo waa laga hortagi karayey, waa laga hortagi karayay inay dadka intaa leegi ay ku dhintaan meesha amba ay abaartaasi ku dhacdo, waxuun baa laga qaban karayay. Waxaa jirta dhul xidhan iyagu oon cidba waxba u geyn, lagana hadal baa jira oo reer u xidhan, reer bay u xidhan yihiin, waan xidhnay yidhahdeen, waan qufullay. Waa dhul dad baa ku nool, kuwaa iyaga waxba laga gaari maayo. Waxay noqonaysaa in cagaf loo geeyo, lagu duugun bay noqonaysaa dadka si loo gaari doono anugu garan maayo. Waa arrin aad iyo aad madaxayga uga weyn dadka halkaa ku nool ee dhibaataysan. Dadka goboladaas Awdal iyo Salal, Saylac iyo Boorama dadka ku nooli waa dad isbarkan oo one family ah, laakiin waxaan leeyahay masiibadan ku dhacday iyagu qayb bay ka yihiin. Waxay qayb uga yihiin waa laba reeroo dabada iska ursada, wax iyaga calooshoodu Ilaahay ku karbaashaya. Waa masiibadan ku dhacday xagga minallahi inay kaga timid baa karbaash xagga samada, waayo way isneceb yihiin. Bini aadanku sanka iska dhukadaan, sanka iska ursadaan dadka bini aadankii, laakiin xawayaanka unbaa jira wax dabada wax ka ursada. Waa laba reeroo midba midka kale ayuu dabada ka ursadaayo. Halkaa de waad ka aragteen social media iyagoo isku aflagaadinayo. Marka waxaan u malaynayaa dhibaatada meesha ka jirta kow iyaga ayaa ka ah.
Magaaladan aan joogo imika habeenkii roobku u daa, galabtiina u daa, subaxiina u dalo, waana Africa. Mar kasta waa daaya, waa nimcad bay ku jiraan. Iyagana waa ka 2 sannadood bay abaaray haysay. Calooshoodu dee Ilaahay ku xisaabinaya. Waa dembi ay galeen, waa xumaanta iyo xasadka ka dhexdooda ka dhexeeya, dhibaatada iyaga dhex taalla. 1 kilomitir dhul ayay isku qabsadaan hadday doonaan. Marka masiibadaasina way jirtaa, duka weynina way jirtaayo. Waxaa Ilaahay ku saliday maamul xun buu Ilaahay ku saliday, nidaam xun ayuu oo ka aad aragteen oo dadkaasi dhibaatada gaadhay aan ilaa iminka dunida la socodsiin. Waxaa suuragal ah inay weliba siyaasadeeyaan macaawinada dadka loo keenayo ee dowladaha jaarka iyo dowladda Soomaaliya u keenaysa, inay yacni caqligoodan idinka aqaanayo hadhow way siyaasadayn doonaan. Haddana waa wax dhici kara. Iyaguna waa dad dhibaataysanoo masiibo oo dhan baa Ilaahay ku sallido. Wixii ay doorteenna waad aragteen, kiibaa ka mid ah wixii meesha ka hadlayo ee Soomaaliya wax noo soo diri. Waxaasaa dee u ah, waxaasaa xildhibaan u ah, waxaasaa waa la doortay lahaa. Wax alla wuxuu uga jeedana garan mayno. Waa illiterate, yacni jahligaa u geynaya, aqoon darradaa u geynaysa, caqli xumadaa u geynaysa, guulwadanimada uu maamulka meesha ka jira ee dambiilaha ah uu u guulwadaynayo ayaa ka mid ah yani dhibaatada halkaa ka jirta. Waa guulwada kaasoo meedha. Dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihin baa la meesha Somaliland. Qof ka hadlaya ma jirto dadkaa dhibaatada haysata, baahida meesha ka jirta dadkooda ilaa ay gaadhaysay awoodda ay gaadhaysay dhibaatada meesha ka jirtay heerkaa intay gaadhaysay. Iyagoo Hargeysay joogeen oo mishaar bay ka qaataan, maamulkaasay ka qaataan. Dee kama ay warbixin, mana ay sheegin, umana sheegin maamulka halkaa ka jira. Iyagana waxba kama gelin maamulku. Dee dadkani wax macna u samaynayaan ma jirto. Hadday iminka dhibaatadani, awoodani, masiibadani ka jirto goboladooda, mar hore gurman lahaa, dunida laga arki lahaa, madaxweynuhu hadli lahaa. Laakiin masiibada halkaa ka dhacday ee dunida oo dhan laga arkaayo iyaga ma khusayso. Kaino inayna dadku dadkooda ahayn wayna waana yani marka caqliyan loo eego iyo cilmiyan, yani maamulkaasi waa hakraday dadkaas, negligence baa jirta fara badan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuutiba inaad u gurmataan, waayo dadka cid ka naxaysaa ma jirto. Kuwan baarlamaanka ugu jira amba madaxda u ah amba ay doorteenna awood ma leh, waa guulwadayaal, waa house niggerski aan idiin sheegayo. Waxay ku farxaan maamulkaasi way ku hadlaan. Ninka maamulka adeeca u ah ayaa dalaca oo madax u noqda, si kii aad arkaysa wixii badda intuu joogsaday dadka oo dhimanaya, out of human dignity, yacni bini aadamnimadii baa ka maqan. Dadkii oo dhimanaya oo haraadan oo gaajoonaya oo silcaya ayuu isagu badda ku ciyaaraya. Waad arkaysa sida ciyaalka oo kale baddu ku ciyaarayo, ku damaashaadayo. Waxaasaa de dadkan matala. Markaa dadkan masiibada haysato, anigaa idiin sheego, iyaga ayay ka timid. Wixii matalayana waa kaa, iyaguna waa isneceb yihiin, dabada iska ursanayaan, meelana baniaadam ka ursan. Ninba ninka kale masiibo ayuu arkaa, wuxuu arkaa dhibaato habeen iyo dhaar. Halkaasay ka cabaadaan oo ka yuuleeyeen, iyaguna awood lahayn. Midda midka kale u hanjaba, waxay qaban karaanna ma jirto. Absolute waa powerlessness. Haddana adiga arkaya de Ilaahayna wuu karbaashay. Waxaan leeyahay, war Ilaahay noo soo noqda idinku horta, labadan reerow, Ilaahay noo soo noqda, iscafiya, dad walaalaa noqda. Meel baad degaan tihiin, isku degaan baad tihiin, waad isdhasheen, walaalaad tihiin, ilma abti baad tihiin, habra wadaag baad tihiin, ehel baad tihiin oo qaraabaad tihiin. Horta idinku iscafiya, Ilaahayna markaa weydiista inuu idin naxariisto, uu barwaaqadiisa iyo nimcadiisa idin siiyo. Laakiin Ilaahay wuu idinka qadiyey oo masiibuu Ilaahay idinku salliday, ay kow ka tahay maamulkaad hoos joogtaan oo masiibo ah, odogtiin dhibaatadiis yani oo idinku hayo, aan ogeyn waxa meesha ka jira. Laba, wixii aad soo doorateen baa iyagana masiibo la idinka dhigay oo noqday dad cadowgiina u shaqeeya oo cadowgiina sacabka u tuma ayay noqdeen. Tii saddexaadna, Ilaahay wuxuu idinku karbaashay roob la-aan iyo abaar buu idin geliyey. Marka Ilaahay barya, awooddani Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya inuu roobka idin siiyo. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waa awood overpower baa la idhaha. Dunida way ka dhacdaa masiibooyinku, way dhacaan, laakiin maamul ama dowlad wixii jira ayaa u gurmada. Waxayna awoodayna dunida ayay u qaylo dirtaan. Halkan dee kama dhicina, waad ogtihiin, waa silent, waa aamusnaan. Aamusnaantaasina waxay ka dhigan tahay dadkaasi inay dhintaan wey. Aamusnaan waa inaad dhimataan bay ka dhigan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya inay xil iska saaraan masiibada halkaa ka jirta. Halkaa masiibaa ka jirta, dadki waa dhimanayaan, caruurtii waa dhimanaysaa, odaygii weynaa.
Vulnerablekii, kii xanuunsanayay, kii baahida gaarkaala, mar hadday xooluhu dhintaan kuwaasaa ku xiga. Waxaan leenahay, war dadka badbaadiya, dadka badbaadiya, una duceeya Soomaaliya, ummaddaas in Ilaahay badbaadiyo oo u naxariisto. Aad baan idin salaamayaa, Soomaali meel kasta.